War degdeg ah, halkan waa hoyga wararka. Dagaal culus ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo. Ninkii Lafta Gareen ahaa ee kusoo laabtay saacadda siyaasadda ayaa waxaa la sheegay hadda inuu bilaabayo kala furfurka ciidamada. Weliba waxaa la tilmaamay in ciidamadii kusoo laabtay Baydhabo dhowaan ee isku dhiibay ciidamada qaranka in ay bilaabeen in dagaal ay la galaan kuwii dowladda ee halkaasi fariisimaha ka samaystay, kuwaasi oo booliis iyo nabad sugid iyo militariba isugu jira. Xogtii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa la isweydaarsanayaa hub culus. Waxaa la sheegayaa in gaadiidka dagaalka halkaasi uu yaallo, dhinaca kalena beebayaal xitaa lagu jaray guryaha ay dadka shacabka ah ay degan yihiin. Ciidamada dowladda ayaa sidaasi samaynaya, kuwii kalena waxaa la sheegay inay foodo amni halkaasi ay ka samaynayaan oo ay xaafadaha gudaha u galeen oo ay rasaas huwinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi jooga. Dhinaca kale, Shuute ayaa ku sugan, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, iyo xubno mas-uuliyiina oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi nabadeyn iyo dib u heshiisiinba u jooga. Haddaba ciidamadan maalin walba halkaasi qaska ka wada ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ka tirsan ee Lafta Gareen ka amar qaadanayay, maxaa xal ah oo ay tahay in la sameeyo si loo soo afjaro? Ma inay kusii dhex jiraan ciidamada dowladda oo ay la shaqeeyaan, mise in guud ahaanba laga soo qaado Baydhabo gudaheeda lana keeno Muqdisho? Xogtii ugu dambeysay iyo qorshaha uga degsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, waxaad daawan doontaan maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaamiye Mungaab oo shalay la sheegay inay fadeexad dhexda ka galeen kadib markii qayb ka mid a ay dilaacday wartii Sigaale, ayaa waxa ay qaadeen tallaabo la xiriirta wartaasi, ayaga oo dhinaca kalena sheegay in weli warta dhismaheeda uu socdo, keliya wejigii koowaad laga soo gudbo, wejigii labaad dhismihiisa uu socdo, aan ilaa iyo hadda go-aan laga gaari karin wartaas. Waxaana ay soo istaajiyeen warbaahinta shirkadii dhistay ee Bruj, ayaga oo dhinaca kalena shirkadda ku eedeeyey inay mas-uuliyadda iyo dayacaadda ay qaadanayso. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamo wata gaadiidka dagaalka iyo shacab oo isku hor fadhiya weli degmada Dayniile maalintii lixaad ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, idinkuna soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, muddooyinkii lasoo dhaafayna ahayd halka loogu hadalhaynta badan yahay wararka Soomaalida, ayaa hadda waxaa la sheegayaa in dagaal uu ka soconayo oo u dhexeeya ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay. Xogta aan helayno waxa ay tilmaamaysaa in dagaalkan uu salka ku hayo arrimo la xiriira siyaasad, waxaana la sheegayaa dagaalkan in ciidamada gaduudsan ee Lafta Gareen ka amar qaadanaya waqtigii hore ay ku diidan yihiin in doorasho halkaasi ay ka dhacdo oo dowladda federaalka Soomaaliya maamuleyso, sidoo kalena ay gacanta ku hayso. Dagaalkan hadda qarxay waxaa la sheegayaa dhinaca kale in uu hurinayo oo uu dabkaasi ama basiin uu ku shubayo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo muddo maalmo ah kadib lagu arkay saaxadda siyaasadda. Xogta waxay sheegaysaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyaguna ay dareemeen qalqal amni oo xoogan, isla markaasina ay dareemeen in halkaasi looga yaro adkaan karo haddii ay madaxa dhulka kusii hayaan. Waxa ayna beebayaal iyo sidoo kale gaadiid culus ay ku hor jareen guryaha ay dadka shacabka ah ay degan yihiin. Waxaana dhinaca kale in nagu maqaalo ah in kuwii Lafta Gareen ka amar qaadanayay ee halkaasi dhowaan gudaha usoo galay, ayaga oo markii hore joogay duleedka Baydhabo, in ay hadda guryaha u dhaceen oo ay halkaasi ka xabadaynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kalena foodo ay ka wadaan. Laakiin waxaa la tilmaamay in lagu daba jiro, islamarkaasina lasoo qaqabanayo dhammaantooda. Markaan wixii ka dambeeyana halkaasi laga soo tarxiilayo, diyaarad qaasna lagu soo qaadayo, ayaga oo la keenayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogtu waxa ay intaasi ku daraysaa in ciidamadan ay dowladda federaalka Soomaaliya doonayso inay qaramayso si toosa, maadaama weli ay qabqabiil u shaqaynayaan. Beesha Harin ee uu ka dhashay Cabdicasiis Laftagareen ayaa lagu tirinayaa badankood in ay u dhasheen, islamarkaasina ay beeshaasi kasoo jeedaan. Lama yaqaano waxa ay fali doonaan ama ay samayn doonaan ciidankan, inay la wareegi doonaan Baydhabo iyo in kalena xataa su-aal ayaa la gelinayaa, oo waxaa la sheegayaa weli in aan la dhayalsan karin awooddooda oo ay tahay mid muuqata, inkastoo aysan u wabacdhigi karin awoodda ciidamada qaranka ee halkaasi dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii lasoo dhaafay ay geenaysay, sidoo kalena ay ku daadgureynaysay. Waxaa halkaasi dhinaca kale jooga Baydhabona weli aan kasoo tegin guddoomiyihii hore ee maxkama, waa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, iyo sidoo kale xubno mas-uuliyiin ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, oo xitaa uu ka mid yahay wasiirka ooqaafta iyo arrimaha islaamka, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur.
Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Waxaa la sheegayaa marka dagaalkii halkaasi ka dhacay daqiiqadihii hore ee hadda in wax saameyn ah oo aada u buuran uusan geysan oo dhimasho iyo dhaawaca, laakiin waxaa la sheegayaa dadka shacabka inay dareemeen qalqal amni, islamarkaasina ay ku dhowaadeen inay guryahooda ay ka guuraan ama ay ka cararaan. Geesta kale haddaan eegno, maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa qaaday tallaabo deg deg ah oo la xiriirta warta Siigaale, kadib markii roobkii ka da'ay caasimadda uu burburiyey qayb ka mid a warta oo isku xirtay ilaa iyo 7 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo kormeer ku tegay warta Siigaale ayaa sheegay in dib loo amba qaadayo dhismaha warta, islamarkaana la gudagalayo wejigii labaad si loo dhammaystiro dhismaheeda. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in wax lacaga aan lagu soo dalici doonin maamulka gobolka Banaadir, eena shaqada qaban doonto shirkadii dhistay wejiga koowaad ee warta Siigaale, waa shirkadda Bruj. Waxaa kale oo uu hadalkiisa kusii daray in dabcan dowladda hoose ee Xamar ay haysato warranty ama dabcan guarantee, damaanad qaad rasmi ah oo muddo hal sana ah. Wejiga labaad ayuuna sheegay in lasoo gabagabayn doono ilaa iyo bisha Sebtembar. Wartan ayaa loo dhisay in lagu xakameeyo biyaha roobka iyo fatahaadaha si looga hortago waxyeelo soo gaarta shacabka iyo sidoo kale hantidooda, weliba xilli roobaadyada. Gunaanadkii iyo sidoo kale gabagabadii ayaan joognaaye, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii haddaan egno xaaladda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa weli kacsan, iyada oo lasoo warinayo in xaafadda Warlaliska laga dareemayo xiisad xoogan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqay ciidan oo iska soo horjeeda. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa inoo xaqiijiyey in degmada gudaha ay u galeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska oo wata gaadiidka dagaalka iyo cagaf-cagafyo, waxaana ku soo baxay dadka deegaanka oo diidan in la burburiyo guryahooda, taasi oo keentay in la dareemo xaalad adag oo kacsanaan ah. Ciidamada ayaa fulinaya amar ka soo baxay dowladda oo ku aadan burburinta dhulkaasi, halka shacabkana ay diidan yihiin, waxaana haatan ay isku hor fadhiyaan xaafadda Warlaliska oo ah halka ay ka taagan tahay xiisadda. Xiisadda oo saameynteeda si weyn looga dareemay Dayniile ayaa horey u sababtay gacanka hadal dhex maray labada dhinac, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo u badan dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed, iyadoo sidoo kalena ay waxyeello gaartay ciidamada. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha amniga iyo maamulka degmada Dayniile oo ku aadan xiisadan oo u muuqata mid kasii darayso. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jahanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka. Waxaa ka muhiimsan inaad dhammaantiin kasoo wada qayb qaadateen, hay'adihii kasoo qayb qaatay diyaarinta istiraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa oo aan maanta u joogno kulanka ansixinta ama validation workshopka aan maanta u joogno, kaasoo soo gabagabeeyey geedi socod dheer oo runtii muddo soo qaatay inaan maanta halkaa kusoo gabagabayno. Sida la sheegay, istiraatiijiyaddan qorshaha qaranka ah waxa ay tegi doontaa golaha wasiirada ayay tegi doontaa. Waxa ay dabaqi doontaa oo lagu dabaqi doonaa, maadaama ay tahay istiraatiijiyad qaran, maadaama ay tahay qaybna ay ka tahay qorshaha isbeddelka qaranka ay qayb ka tahay, dalka oo dhan ayaa lagu dabaqi doonaa. Waxaan maanta haysanaa istiraatiijiyad qaran oo runtii nahagaysa ayaan haysanaa. Waxaan haysanaa istiraatiijiyad qaran oo 5ta sano oo soo socota ah ayaan haysanaa, oo aan kula dagaalamayno musuq maasuqa lagula dayrinayo. Marka kulanka ansixinta iyo runtii kasoo qaybgalkiisa maanta muhiim ayuu noo ahaa. Istiraatiijiyadda qaran inaan samaysanay oo lagula dagaalamo 5 sanana muhiimad kale waaye oo ku tusinaysa ka go'naanshaheenna inaa go'an tahay inaan la dirirno oon horta qorshe ka yeelano. Marka ku xiga waxa waaye waa la dagaalanka. Maxaan musuq maasuq muxuu naga mudan yahay? Musuq maasuq wuxuu naga mudan yahay inaan la dirirno ayuu naga mudan yahay.
Heshiis lama nihin, waa cadow, waayo musuq maasuqu cadow wuxuu ku yahay nabadda bulshadeennuu cadow ku yahay, horumarka dalkeennuu cadow ku yahay, wadajirkeenna iyo midnimadeenna ayuu cadow ku yahay, is-aaminaadda iyo isku kalsoonida ayuu cadow ku yahay, weji fool xun iyo magac xun ayuu noo yeelayaa oo aan u baahan nahay inaan ka guurno. Marka saas darteed ayaan istiraatiijiyad u samaysanay. Istiraatiijiyad dabcan sida la sheegay marka fulin ayay u baahan tahay. Hay'adihii ay wada khusaysay oo dhan waa kuwaana, hadday tahay wasaaradda amniga, wasiirku haddii ugu dambeeyey, wasaaradda maaliyadda oo runtii ayadu xil saaran dalkan inuu yeesho dakhli, inuu soo galo dakhli, inuu soo galo, maadaama kharashkii lagu bixin lahaa arrimaheenna bulshada iyo horumarkeenna lagu bixi lahaa looga fadhiyo, muhiimay u tahay. Saas darteed wasaaradda maaliyadda waa u mahad celinayaa. Waxay kow ka ahayd hay'adihii nagala shaqeeyey istiraatiijiyaddan maanta aan meeshaan u joogno inay hirgasho ayay. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Hay'adaha kaleeto oo nagala qayb qaatayna waa ugu mahad celinayaa. Hay'adaha kale ee fulinta u ahna waan uga mahad celinayaa. Mas'uuliyiinta casuuman, xafiiska ra'iisul wasaaraha ka mid ah, xafiiska madaxweynaha ka mid ah. Maxaa loo casuumay? At the highest level commitment iyo ballanqaada halkan lagu kala qaadanaya. Marka wax wasaaradda cadaaladda ka bilowda oo ku dhammaanaya inaysan ahayn ayay muuqaal u tahay oo halkan laga wada qaado. Xisaabihii guud ayaa jooga. Waxaan ka hadlayna maanta o dhan la xisaabtan ayaan ka hadlaynay. Marka meesha ugu horreysa oo laiskala xisaabtamayo xisaabihii guud ayaa jooga. Maanta waa naga cudur daartay, naga xanuunsaday hanti dhowraha guud ee qaranka inuu goobjoog ahayd saacaddii ugu dambeysuu cudur daartay. Hay'adahaasoo dhan, hay'adaha waxaa la sheegay marka iyo kuwo kaleba waxaa la sheegay, waxaa ugu muhiimsan commitment keliya wuxuu markuu ka bilowdo, waxaa ku xiga isaguna muhiima coordination, isku duwidda howlahooda daciif waayaa layidhi, siday isula shaqaynayaan hay'adahani. Ilaan dagaal aanan loo midaysnayn oo juhuuddii aysan midaysnayn iyo dadaalkii dagaal ma aha. Si qof qof ah ama hay'ad hay'ad hay'ada looma geli karo. Marka macnihiisu waa maxay? Dagaal aan u midaysannahay waaye, from the highest office, xafiiska ugu sarreeya dalka, madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, dhammaan hay'adaha. Marka maanta wasaaradda cadaaladda runta iyadoo ka mahadcelinaysa waxa ay la timid oo halkaan ku ansixinaysaa istiraatiijiyadda qaranka. Waa istiraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa 2026, 2030. Waa road map ayay haysataa, ka soo bilaabanaya qiyamka ummaddeenna. Xaggee ka soo burqanaysaa? Xaggeen ka ambaqaadaynaa? Ummad kasta oo qiyam ay leedahay. Marka qiyamkaas waa inay hay'adaheenna dowladeed ka muuqdaan. Qiyamkeenna wuxuu ka imaadayaa, wuxuu ka imaanaya caqiidadeennu ka yimaadaa, diinteennuu ka yimaadaa, dhaqankeenna suubanuu ka yimaadaa. Marka tuuganimadu, wax isdabamarinta laga sheekaynayey, kulligood qiyamkeennu waa ka soo horjeedaan. Marka qiyamkeennay ka soo bilaabataa, wacyigelinta bulshadeenna ayay ku soo xigsataa oy timaadaa bulshadeenna in la wacyigeliyo, iskuullada carruurta la barayo in laga soo bilaabo, abwaanada iyo tiyaatarada iyo masraxyada, masaajidda. Bulshadu marka waa dowr weyn inay ka qaadato oo runtii iyadu laftigeedu ay qayb ka noqoto la dagaalanka musuq maasuqa. Haddii marka bulshadu la dirirto, bulshadu hadday la dirirto, dowladdu way la diriraysaa, way fududaanaysaa, dagaalku u fududaanaya.
Laakiin haddii bulshadu uu qiyamkeedu weli la wanaagsan yahay oo uu geesi yahay ninka afka buuxsaday, ninka aqalla jeexday, ninka daaraha dhistay, hadduu kaasu geesi yahay, yani qiyamkaas tilmaamaya, qiyamkaa tilmaamaya, hadduu kaasu geesi yahay, kaasu hadduu halyee yahay, kaasu haddii uu role model lagu daydo uu yahay oo la yidhahdo wallahi billah kaasu waa geesi, geesi dhalay, dirac waaye, haddii la yidhaahdo oo la dhihin tuug waaye, haddaan la dhihin oo bulshadu aysan macnaha tilmaanta aysan bixinin oo aysan saxaafadeennu aysan mas-uuliyad aysan qaadanin oy iska dhaafto sensationalismka iska dhaafto oo hay-adaha bulshadu oo dhan ka wada shaqeeyaan, annaguna waxaan noqonaynaa bulsho nabadeed, bulsho horumarsan oo adduunyada la tartanta. Waxaan iska tiraynaa perceptionka laga sheekeeyey oo ah waa tuugo, waa musuq maasuq. Meesha ugu hooseysa ayaan uga jirnaa liiskaas caalamiga ah ayaan uga jirnaa. Marka si aan uga baxno, Soomaali u diida ceeb, Soomaali u diida ceeb. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Kulankii ansixinta istiraatiijiyadda qaranka la dagaalanka musuq maasuqa 2026 2030, kulankaasu waa noo soo gabagaboobay. Ilahay baa mahad iska leh, waana noo xiran yahay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.